Assalaamu calaykum. Waxaa hubaala inaad maqashay qaar ka mida sheekooyinka tuugada halista badan, sida hackers-ka xogaha dhaca, budhcadda kala duwan ee internetka, sida scammers-ka, suuqyada madow ee sharci darrada ah iyo dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee sharci darrada ah, kuwaasoo dhammaantood ka dhaca internetka. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah suuqyada online-ka ee halista badnaa, kuwaasoo soo mara internetka. Ku soo dhowow, daawada, muuqaalka. Hana iloobin inaad kanaalkan subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad like garaysid. Silk Road waxay ahayd mid ka mid ah suuqyada ganacsiga, waxayna ku caanbaxday ganacsiga sharci darrada ah, sida iibinta daroogada, hubka iyo adeegyo kale oo mamnuuc ah, iyadoo lagu iibin jiray si qarsoodi ah, iyadoo la isticmaalayo dark web-ka iyo lacagaha cryptocurrency-ga si aan dhaqdhaqaaqooda loo ogaanin. Haddaba sidee ayay ku bilaabatay suuqan? Sidee ayuu suuqan halista badnaa ku bilowday? Goorme ayaase la sameeyey? Yaase sameeyey oo asaasay? Dhammaan su'aalahaas oo dhan ayaan ka jawaabi doonnaa. Markii ugu horraysay waxaa la sameeyey 2011-kii, waxaana aasaasay nin lagu magacaabo Ross Ulbricht oo ku shaqaynayay ama isticmaalayay magaca Dread Pirate Roberts. Ujeedka ninkan ayaa ahaa inuu abuuro Silk Road, isagoo doonayay inuu sameeyo suuq xor ah, kuwaas oo ka madax bannaan dowladda, dowladduna aysan kantaroolin, halkaasoo dadku ay si qarsoodiya ugu ganacsadaan, sidoo kalena wax kastoy doonayaan ay ugu kala iibsan karaan iyagoo aan la ogaanin, sidoo kalena lacagahooda aan la ogaanin, waxyaabaha ay ku iibinayaanna aan la ogaanin. Farsamada uu adeegsanaya ninkan si aan loo ogaanin suuqiisa sharci darrada ah ayaa waxay ahayd midda loo yaqaano Tor Network. Shabakaddu waxay ku shaqaynaysay Tor Network, oo ah shabakad qarsoodi ah oo u oggolaanaysa isticmaalayaasha inay si aan la garan karin u dhex maraan internetka iyagoon laga shakinin, sidoo kalena hay'adaha ammaanka internetka aysan markaa baadhitaan iyo dabagal ku samaynin, xataa haddii dabagal lagu sameeyana aan la ogaan karin. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee ayaa loo bixin jiray lacagaha maadaamuu suuqu sharci darro yahay? Lacag bixinta waxaa loo adeegsan jiray Bitcoin si loo adkeeyo raadinta dhaqdhaqaaqa lacagaha, lagamana shakinaynin, oo xataa haddii laga shakiyo lacagaha dhaqdhaqaaqooda lama ogaan karo. Haddaba maxaa lagu iibin jiray suuqan? Waxyaabaha lagu iibin jiray suuqan aad ayay u badnaayeen una halis badnaayeen, balse waxaynu ka soo qaadan doonnaa kuwa ugu caansanaa ama waxyaabaha dadka aadka u dhibaatayn jiray ee halkani lagu iibin jiray, dowladuhuna aadka uga soo horjeedeen. Daroogada. Daroogadu waxay ka mid ahayd waxyaabaha suuqan lagu kala iibsan jiray. Suuqu wuxuu caan ku ahaa iibinta daroogooyinka kala duwan, sida midda loo yaqaano marijuana, cocaine iyo midda magaceeda loo soo gaabiyo MDMA. Hubka. Hubku waxuu ka mid ahaa waxyaabaha halista badnaa ee suuqani lagu kala iibin jiray, caankan uu ku ahaa. Waxyaabaha kale ee halkan lagu iibin jiray waxaa ka mid ahaa hubka. Waxaa lagu iibin jiray hub sharci darro ah oo nooc kasta oo adduunka laga hela leh, halkaasoo markaa dadyow badan ay si sharci darraa hubka uga iibsan jireen, iyagoo xataa qaarkood isku dili jiray. Inkastoo dalalka hormaray sida Maraykanka uu hubka meelaha iska yaallo, haddana lama oggolo in la iibiyo hub aan sharciyaysnayn oo aan canshuur iyo sharci dowladeed aan haysanin. Dukumentiyada la soo xaday iyo baasaboorrada been abuurka ah ayaa ka mid ahaa waxyaabaha halkan lagu kala iibin jiray. Aqoonsiyada iyo shatiyada la soo xaday ayuu suuqani hoy u ahaa oo lagu kala iibsan jiray. Qof kastoo doonaya inuu iibsado baasaboor uu isagu lahayn ama baasaboor xogtiisa isaga uusan lahayn amaba sharci ahaan isaga uusan haysanin ayaa markaa ka iibsan jiray baasaboor been abuura iyo sidoo kale shatiyo ganacsi iyo dukuminti nooc kastoo niyaddaada ku soo dhacayo oo markaa la soo xaday ama la been abuuray ayaa lagu kala iibin jiray halkan. Waxaa kaloo jira adeegyo kale oo badan, kuwaasoo halkan lagu kala iibin jiray ama halkan laga heli jiray, sida hacking-ka iyo xogaha la hack-gareeyey ee dadyowga laga soo jabsaday, lacagaha been abuurka ah iyo adeegyo kale oo sharci darro ah oo aan halkan lagu soo koobi karin ayaa laga heli jiray suuqan Silk Road. Haddaba sidee loo xidhay suuqan halista badnaa? Maxaase kalifay in suuqan la xidho oo lagu guulaysto xidhitaankiisa? Hay'adda baadhitaanka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FBI-da iyo hay'ado kale oo ammaanka ah waxay muddo dheer dabagal ku hayeen suuqan Silk Road. Waxay isticmaalayeen farsamooyin cajiib ah, iyagoo ku raadraacaya isticmaalka Bitcoin iyo isticmaalayaasha Tor Network, iyagoo iska qarinaya iskana dhigaya shakhsiyaad caadi ah ayay dabagal badan ku hayeen muddo badan. Waxay dadaal badan wadaanba, ugu dambayntii sannadkii 2013-kii Ross Ulbricht oo ahaa aas-aasaha iyo mulkiilaha suuqan Silk Road ayaa la qabtay, waxaana markii ugu horraysay lagu qabtay isagoo jooga magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka. Halkaas ayaana lagu xidhay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo yaraatay saamayntii suuqii sharta badnaa iyo mareegta Silk Road. Waxaa la xidhay oo la qabtay lacagihii Bitcoin-ka ahay ee ganacsiga ku kala socday, waxaana dowladda Maraykanka la wareegtay dhammaan lacagihii Bitcoin-ka ahaa ee halkaasi lagu kala iibsan jiray iyo sidoo kaleeto dhammaan waxyaabihii sharci darrada. Ugu dambayntii waxaa la maxkamadeeyey ninkii Ross ahaa.
Waxaana lagu xukumay xabsi daayin, isagoo lagu helay dembiye badan oo ay ka mid ahaayeen inuu sameeyey uuna maamulay suuq sharci darraa, sidoo kalena uu soo hindisay waxyaabo badan oo sharci darraa, in badanna uu dowladaha ka dhumaalaysanayay. Halkani kuma aysan joogsan suuqyada sharci darrada ah, balse waxaa ilaa maanta dunida ka jira suuqyo kala duwan oo sharci darraa, kuwaasoo laga koobiyeeyey suuqii Silk Road. Inkastoo Silk Road la xidhay, waxaa sii batay suuqyada sharci darrada ah ee laga koobiyeeyey ama ku dabadayday suuqa Silk Road ee horey loo xidhay. Suuqyadaasi waxaa ka mid ah midka loo yaqaano ama laga koobiyeeyey suuqii Silk Road, oo isna magaciisa uu yahay Silk Road 2.0, oo ah suuq kale oo sharci darraa, iyo suuq kale oo isagana la yidhaahdo Alpha Bay, suuqaasoo isagana sharci darraa, laguna iibiyo waxyaabihii lagu iibin jiray suuqa Silk Road. Haddaba saamayn intee leeg ayuu ku yeeshay suuqan? Maxaase laga bartay oo ay ka barteen dowladaha iyo dhammaan shucuubta caalamkuba? Ugu horrayn, saamaynta ugu weyn ayaa ahayd saamaynta dark webka. Silk Road waxay muujisay sida loo isticmaali karo dark webka iyo lacagaha cryptocurrency-ga, iyagoo lagu fulinayo howlo sharci darraa ama si loogu fuliyo howlo sharci darraa, iyadoon loo baahnaynba in la adeegsado lacagaha caadigaa ama lacagaha caadigaa ee aan dijitaalka ahayn, iyo sidoo kaleeto iyadoon loo baahnaynba in internetka caadigaa laga dhuuman karo, uu xogaha qofkana qarsan karo. Silk Road waxay tusaale weyn u noqotay sida teknolojiyadda casriga loogu adeegsan karo si qaldan, looguna dhibaatayn karo aadamaha, looguna geysan karo waxyaabo badan oo bahalnimoa, sidoo kalena loogu samayn karo ganacsiyo badan oo in dowladuhu canshuur ka qaadan, shatiyaan oo naga baahnayn, kuwaasoo lagu dhibaatayn karo dadweynaha iyagoo sharci darro ah. Wuxuuna suuqan Silk Road keenay dood ku saabsan sharciyeynta lacagta Bitcoin-ka iyo raadraaca dhaqdhaqaaqa internetka iyo sidii loola dagaalami lahaa ganacsiyada noocana ama suuqyada noocan ee sharci darrada, iyagoo markaa laga digtoonaanayo in suuqyo kale oo cusub ay soo baxaan. Waxayna dhalisay doodo badan oo markaa dadka qaar ay ku dalbanayeen in markaa la xidho dhammaanbal suuqyadan madow iyo sidoo kaleeto lacagaha loo yaqaano cryptocurrencies-ka, maadaamuu dowladuhu aysan kontarooli karin, sidoo kalena ammaanka ay khalkhal gelinayaan, waa sida ay dad badani ku sheegeen. Haddaba weligaa horey ma u maqashay suuqa Silk Road? Wasalaamu calaykum.